Saylac inaad xeer ku dhigataana waa habeenkii xalu tagaan. Yaa inaad Saylac xeer lagu qabto qiyaamaha ka dhow baan leeyahay, qiyaamaha ayaa ka dhow. Waxaan leeyahay waad riyoonaysiin laakiin ma rumayn kartiin. Waar buug iska daaye Saylac inaad cagaag soo joojiso yaa ayaa kaa yeeli. Inaad Saylac cagaag soo joojiso carar baan leeyahay wakaas. Carar bal waa kee bal waa kaas ciraha nii magacaabo ciraha nii saxeexo dowladda Saylac waxaan ku yidhi xeer baan ku qabsanaa dhah. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, habeen wacana wanaagsan baan leeyahay. Idilaantiisa aad u dhantihiin qof kasta waxaan ku salaamaya halka uu joogay magaci iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Habeen wacana wanaagsan baan leeyahay. Halkan waxaan dhowr qodob ka odhanayaa arrimo miidiyaha la wareejinayo oo waxaan ku yidhi miidiyaha lagu baahiyey. Reerkii waxaan ku kolley beentay caadisteen, waxaan ku yidhi barobagandada iyo wax jirin bay ka helaan miidiyaha ku baahiyeen baan dhowr qodob ka odhanaya. Waxay ku leeyihiin dowladdii baa waxaan ku yidhi noo ansixiso xeerkii, waxaan qabanaynaa bisha labaad, bisha 12aad iyo shanteeda qabanaynaa. Dowladduba baraankiiba ma waxay shalay ay mamnuucday maanta way qabanaysaa, wax caqliga galayaba. Waxaan leeyahay waad riyoonaysiin laakiin ma rumayn kartiin. Saylac inaad xeer ku dhigataana waa habeenkii xalu tagaan. Yaa inaad Saylac xeer lagu qabto qiyaamaha ka dhow baan leeyahay, qiyaamaha ayaa ka dhow inaad Saylac xeer lagu qabto. Waxaan leeyahay mid baan maqlaya saaka hadlayo lahaa buug laguma soo bandhigaye laakiin xaflad baan ku qabananayo, xafladdii bay dowladda noo ogolaatay laakiin buugii waxaan soo bandhigaynaa ma jiro. Waar buug iska daaye Saylac inaad cagaag soo joojiso yaa ayaa kaa yeeli. Inaad Saylac cagaag soo joojiso carar baan leeyahay wakaas. Carar bal waa kee bal waa kaas ciraha nii magacaabo ciraha nii saxeexo dowladda Saylac waxaan ku yidhi xeer baan ku qabsanaa dhah. Carar baan leeyahay balka carar bal ninka Saylac baan xeer ku qabsan yidhaahda. Adeer Saylac anaa ka dambaabada Saylac anigaa le aniga hatii tahay dad meelaad ku qabsan doonayso dee dhulkii canfartu kaa soo yerita ood ku qabsatay dad dhuldoon tahay war ku qabso. Laakiin xeer inaad Saylac ku qabso, inaad Saylac waxaan ku xaflad ku qabsato sida inaad soo istaagtaan ku ogolin, inaad soo istaagtaan ku ogolin.
Hadal soo duulay oo af Soomaaliya ayay xaal ka bixiyeen. Wixii ka weynna sidaa uunbay samayn lahayn. Xaalkii waannu idinka guddoonnay, si sharaf laannu idinka guddoonnay. Hadeedihii aad noo soo dirteenna wayna soo gaadheen, waad ku mahadsantihin. Dadkuna way maqlayiin oo SNMta u shaqeeya oo dhaqaalaha ayaan qaabilsanaa. Waxaan walaalkay weydiiyey markii uu noolaaye, waxaan weydiiyey war inagu halkeen bosishankeennii muxuu noqday? Hal kursi miyaan maamulkii dhannaaye dadkeen ku dhammaaday? Ma kursi baan ka helay kursiga aad ku fadhida adigu maanta? Wuxuu idhi kamaanaan helin kursi uma qalannee, maanta reerkii ay waalan yihiin, markay miirsadaan baan la xisaabtamaynaa. 34 sannadood weli waa idin sugaynaa, dee markaad miirsataan idinla xisaabtanno ayaan sugaynaa. Tolkow dad ehelaan nahay, dad qaraabaan nahay, dad dhiig iyo dhaqanba wadaagaan nahay, dad isgarab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad arkaysaa baraha bulshada kaasoo horbaxayo qaar ka mid a dhalinyarada oo ilaa hadda weli wado kicin bulsho. Kicin bulsho dee wixii laga dhaxlo nin kasta mataqaana waa garanaya. Inta badanna haddaa aragto qof ka shaqeynayo amni darro bulshada kicinaya, waa qof aan wax badan u kala baxsanayn. Qof haddii uu aqoon-yahan yahay ama wax garanaya ee taariikhyada dunida dib u raaco, ama uu yahay qof wax soo tijaabiyey, wax badan buu arki karaa. Colaadaha inta badan aafadu sideeda mataqana meel bay fadhidaa, meel bay fadhidaa, laakiin dad baa kiciyo dardaara. Haddii aad kiciso aafadu adiga kiciyey ay saameyn kugu yeelan. Imise ayaa aragnay dad intay wax bilaabeen marka hore dheeldheel moodayey, markii dambena iyagay ku xoolo waayey, ku carruur beelay, iyaga ku baaba'ay. Ya imise la arkay. Hadda xeerka Ciise ee lagu qabanayo Saylac ee Somalilandna ka garawday oo hadda ay diyaar u tahay inay qabato, oo dadkii xitaa aflagaadada geystay maanta saban xir ay sameeyeen, in kolba wiil yar ama gabar yar intii loogu tago meherad in la yidhahda hadal sidaad u aragtaa xeerka Ciise, uu iska dhaho mataqaanaa lama qaban karo, carruurka ha la qabto, carruurka ha la qabtada isaga ma aadayo meesha ayada ah, meesha lagu dhimanayo ma tegayo.
Laakiin hadalkiisaas waxaa qaadanaya kuwo mangaaba aan wax badan fahamsanayn. Iyagaasaa mataqaana yaa u dhimanaya, iyagaasaa mataqaana dhibaato iyo gaaraysaa. Marka hadalkiisa isagaa qofkaa uu iska dhahay, hadduu og yahay waxa ka iman kara, wax badan buu xeerin lahaa, wax badan buu xeerin lahaa. Haddii maanta hadda Saylac ka dhici maysa ee wax ka dhaco oo Ciisiya Gadabuursi isku dhacaan, iskuma dhici maayaan insha Allah. Waxaa weeye qof kasta oo ku taageeray hadal oo kicin bulsho waday qeyb buu ka leeyahay. Qof kastoo ku dhinta, ku dhaawacma, hanti kastoo ku burburto, aakhira lagu weydiin, qeyb baad ka leedahay. Annaga waxaan u taaganna mar walbaba cadaalad. Waxaad aragtaa in meeshan iyada ah xeer Ciise lagu qabanayo Saylac inaysan dhibaato ka jirin gudaheeda, laakiin dad baa waxay rabaan inay dhibaato usoo raraan oo iyaga aysan iman, laakiin dadka meesha joogo isku colaad dhexdooda inay dhigaan. Taasna waa laga gashaantay, amnigana si gaar ah yaa mataqaana yaa loo sugaya. Dee cid kastoo isku daydo inay amniga khalkhal geliso ama dhibaataysana, dee Somaliland inay tallaabo ka qaadayso nin kasta mataqaana wuu og. Xeer Ciise Saylac waa lagu qabanayaa, qabanqaabadiisa mataqaana way socotaa, meel fiican bay maraysaa, isagoon dhiig ku daadan, dhibaatana dhicin, derisna coloobin baa lagu qaban, derisna coloobin yaa lagu qaban. Ciisihii Samroona weligood bay wada degnaayeen oo deris dad derisa way wada degan, meel walbaba Jabuuti wada degan yihiin oo ay xilal ka hayaan. Maar waxaan daawanayay nin Gadabuursi ah oo Jabuuti ku dhashay joogo, yaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dastuurka u bedelayaa inuu sii dheereysto, isaga uu sii joogo. Sidee buu u dheereysan karaa? Wuu ku haystaa, laakiin isaga nin mataqana meesha u dhashay mataqaanay ma aha, oo dadka meesha degan waa la yaqaana. Laakiin waxaa keenaya dowladnimadaa keenaysa, maadaama dowladda Jabuuti ay furfuran tahay, taasaa keenaysa. Xitaa waxaan arkay qaar ka mid a maxkamadaha ugu waaweyn inay xitaa mataqaana ay yihiin Dhulbahanta yihiin. Nin baa lii sheegay magaciisa, Isaaq baa xilal ka haya, oo Samaroon baa xilal ka haya, oo mada kalaa ka haysa. Saa daraadeed marka waa dowladnimadu way furfuran tahay. Haddii markaad isku koobto adna Saylac oo tiraahda Saylac oo la ogyahay taariikhdeeda laguma qaban karo oo dagaal la galo, dee dad badan baa mataqaanayaa dhibaato ay gaari. Marka sayn dhibaatana u dhicin, xeer Ciisena ku qabsoomo, wax magaratadu in la iska qabto weeye, iyagoon la dhibaataynin, aan la dilin, la dhibaataynin, in la iska qabto weeye, oo waalidiintoodii dadkoodii u aqli celiyaan oo ay dhahaan waraa ee darantiina tartiibsada. Qof kastoo social media ka hadlana aan la soo jawaabin. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeya la wadaaga.